Dimuqraadiyiinta iyo federaalka, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka degmada, isimada, cuqaasha, nabadoonnada, xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, dhallinyarada, guddoomiyayaasha xaafadaha iyo ku-xigeenadooda, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ganacsatada iyo aqoon-yahanka qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha tan, idil ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 28aad ee degmada Boosaaso, kaas oo sida sharcigu xeerka golaha deegaanka ee degmada uu qabo in la furo sanadkiiba laba jeer inay golaha deegaanku isu yimaadaan. Waxaa u qorshaysnayd inay isu yimaadaan bishii lixaad kowdeeda, iidda iyo Ramadaanka oo 10kii dambe gelaya awgiis waxaanu soo hormarinay muddo bil ah oo waxaanu ku soo aadinay maanta oo kow bishii koowaad, shantii bish kowdii bishii shanaada. Idil ahaantiin buu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Haddii aan wax yar ka taabto waxyaalihii u qabsoomay degmada shantii bilood ee lasoo dhaafay ama golahan deegaanka uu qabtay, waxaa ka mid a waxyaabaha hoos soo socda. Waxaa la gaaray shantaa bilood ama guddiga golaha joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ay gaareen 8 go'aan. Go'aamadaas oo aan rajaynayno inay waxtar u noqdaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Waxaanu ka qayb qaadanay howlaha amniga ee degmada Boosaaso sida roondada, dayactirka saldhigyada ilaa 5 saldhig iyo bixinta adeegyada iyo kharajka yaryar ee joogtada ah, joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka xarumaha dawliga ah iyo ka qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada Boosaaso, naqshadaynta iyo ka qaybgelidda tababarada kala duwan ee loo qabtay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah, madaxa guddiga fulinta, xaafadaha iyo shaqaalaha qaybahooda kala duwan si kor loogu qaado awoodda aqooneed iyo waxqabadka iyo howlfulinta degmada. Safarro aan u tagnay dalka dibaddiisa kaas sida Muqdisho, dalka Belgium, Holland iyo caasimadda Puntland, dhowr safarro shaqo oo kala duwan. Kormeerid iyo hubin joogto ah lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose dhinaca mid maamul, mid shaqaale, mid maaliyadeed iyo mid qorsheyn. Dhagax dhigidda, naqshadaynta iyo hubinta dhagax dhigidda, naqshadaynta iyo habeynta magaalada qaabka ay noqon doonto mustaqbalka soo socda, town planning-ka. Dhiirigelinta ganacsatada iyo maalgashadayaasha ka howlgalaya magaalada Boosaaso, iyadoo ugu dambeyntii aanu dhiirigelin iyo furitaan aan u sameynay 400 oo guri ee ka dhisayso shirkadda Alsalaama xaafadda loogu magacdaray Gurye Samo, 2200 oo guri oo dhisanayso shirkad cusub oo ka timid dalka Maraykanka, annagoo u dhagax dhignay xaafad cusub oo lagu magacaabo Green City. Dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, dhagax dhigga mashruuca xalka waara, tayeynta ciidanka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, soo dhoweynta wafuud heer Puntland ah ee ka yimid caasimadda dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, mashruuca dhiraynta wadooyinka oo halbowlaha u ah degmada Boosaaso, nadiifinta magaalada iyo joogtaynta ololaha nadaafadda, u qaybinta raashinka laga helay deeqbixiyaasha iyadoo loo qaybinayay dadka danyarta ay ku sugan magaalada Boosaaso. Dhismayaasha dhisme 3 xafiis oo cusub oo aanu ka hirgelinay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, kaasoo loo asteeyey inay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Dhisme hal qol oo si casriya loo dhisay oo aan u dhisnay waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dayactir iyo dhisme aan ku samaynay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka oo aanu si casriya u qalabaynay. Dardargelinta suuqa cusub ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo ee maamusho oo loo asteeyey iibinta kalluunka. Waxaa la dayactiray dhammaan xafiisyada degmada kuwaasoo dhan 12 xafiis. Dhismaha cusub oo aan u dhisnay debdemiska magaalada Boosaaso iyo qalabayn casriya oo loo sameeyey annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamiga. Dhiraynta magaalada. Waxaanu qayb ka noqonnay annagoo kaashanayna dhallinyarada isxilqaamayaasha magaalada Boosaaso inaanu la fulino mashruuca Guri iyo Geed, kaas oo wejigiisii saddexaad aanu ka wejigiisii labaad aanu ka fulinay waddada Ugaas Yaasiin ee xaafadda New Boosaaso. Habaynta xogta iyo xiriirka dowladda hoose. Waxaa habeyn lagu sameeyey database dowladda hoose ee ku xisaab celiso barnaamijyada JPLG-ga. Samaynta database casriya oo lagu diiwaangeliyo dhammaan guryaha degmada Boosaaso ku yaala. Dardargelinta iyo dib u habaynta database guryaha loo yaqaano GIS, Geographical Information System, kaasoo wax weyn ka taray helidda macluumaadka dowladda hoose uga baahan tahay magaalada. Waxaa hirgelinay barnaamij cusuba database ah oo billing system, kaasoo dowladda hoose ay ku qaadiso cashuuraha shatiyada iyo guryaha iyo wixii la mid ah. Waxaa la hirgeliyey page Facebook iyo mid Twitter ah, kaas ay leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Qorshihii degmada saddexdii shan lixdii shantii bilood oo lasoo dhaafay: wadooyinka xiran oo la banneeyo, kuwa la dayactiray iyo laami saarista u baahan. Laami saaris waddada aadda ex Netco ilaa iyo waddada 30-ka. Laami saaris waddada u dhexaysa laamiga bartamaha iyo Omar Spare Parts. Laami saaris waddada u dhexaysa laamiga bartamaha iyo Masjidu Alrawda. Laami saaris aadda dekada, waddada aadda dekada Boosaaso ilaa iyo afafka hore ee dhismaha cusub ee dekadda. Laami saaris waddada u dhexaysa dowladda hoose iyo rugta ganacsiga. Isku xidhka waddada Carwo Olympic ilaa iyo Hotel Huruuse. Isku xidhka waddada Alhuda ilaa iyo qaybta booliiska gobolka Bari. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso Stadium. Laami saaris lagu samaynayo waddada cusub ee Baalade oo dherarkeedu dhan yahay 5.8 kilomitir, kana bilaamata waddada Aylaboorka dhinaca kuna dhammaata buuntajiifka Buurcad. Laami saaris waddada baaxadda leh, laami saaris waddada baaxadda leh ee Almacruuf dhinaca marta jaamacadda Red Sea, tagtana jidka 30-ka laamiga ah. In la banneeyo lana furo waddada Doctor Roble ilaa iyo jidka 30-ka. Laami saaris waddada Afaridood ilaa iyo jidka 30-ka. Laami saaris waddada gudaha garoonka diyaaradaha kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Laami saaris iyo dayactir lagu sameynayo baakinka hore ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dhismayaasha: dhismaha iskuul dugsi hoose laga hirgelinayo tuulada Conqor. Dhismaha masalle lagu tukado salaadaha ciidda, la isuguna yimaado munaasabadaha gaarka ah. Dhismaha labada boosteejo: 1, boosteejada suuqa dhexe ee gaadiidka BL-ka ee magaalada Boosaaso, taasoo isbuuca soo socda xarigga laga jari doono. 2, boosteejada waddada jidka 30-ka ee gaadiidka waaweyn loo asteeyey. Dhismaha iyo beeridda beerta nasashada ee magaaladu yeelan doonto mustaqbalka dhow. Dhismaha saldhigga tuulada Kalabayr. Dhismaha saldhigga tuulada Tasjiic. Dhismaha iyo dayactirka gurigii hore ee duqa degmada. Dhismaha xarunta dhaqanka iyo maktabad madxafa, taasoo aan rajaynayno asaabiicda soo socota inaan dhulkeeda wareejinno. Dhismaha shan xarumood oo loo yaqaano MCH-ka ee kala duwana laga hirgelinayo deegaanka Boosaaso, kuwaasoo kale ah: dhismaha iyo dayactirka xarunta caafimaadka ee Boqolka Buush, dhismaha iyo dayactirka ee xarunta caafimaadka Karin, dhismaha iyo dayactirka xarunta caafimaadka Kalabayr, dhismaha iyo dayactirka xarunta caafimaadka Horseed, dhismaha iyo dayactirka xarunta caafimaadka Tuur Jaalle. Dhisme shan iskuul hoose dhexe iyo dayactir lagu samaynayo: 1, dhismaha iyo dayactirka iskuulka hoose dhexe Karin, dhismaha iyo dayactirka iskuulka hoose dhexe Qow, dhismaha iyo dayactirka iskuulka hoose dhexe Garible, dhismaha iyo dayactirka iskuulka hoose ee Xamdaan, dhismaha iyo dayactirka iskuulka hoose ee Biyo Kulule. Dhisme laba garoon oo yar yar ah oo lagu ciyaaro kubadda cagta aanu rajaynayno mustaqbalka dhow. Dhismaha xarunta farsamada gacanta dowladda hoose, iyadoo dhulkeedii aan wareejinay, asaabicda soo socotana la dhagax dhigi doono. Safarada dibadda iyo dalka: safarkii dalka Bilgam oo 2 beri ahaa oo looga hadlayay kobcidda magaalooyinka iyo isbeddelka cimilada. Safarka dalka Holland oo 2 maalmood qaatay oo loogana hadlayay naqshadaynta magaalooyinka iyo bilic soo celinta degmada. Safarka magaalada Muqdisho oo 3 maalmood qaatay, loogana hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa dadka IDPska ee ku nool magaalada Boosaaso. Dhiirigelinta dhallinyarada iyo kobcinta garaadka dhallinyarada.
Ugu horreyntii waxaanu qabanay tartan kubadda cagta ah, tartan orodada ah, kaasoo aan u qabanay dhallinyarada ku sugan magaalada Boosaaso, aanu ku qabanay jidka 30-ka ee magaalada. Qabashada koobab yaryar ee kubadda cagta ah oo lagu qabtay garoomada sida gaarka ah loo leeyahay. Dhiirigelinta qalinlayaasha hal abuurka dhallinyarada soo bandhigay buugaagta suugaanta ee degmada. Shaqaalaysiinta dhalinyaro shaqooyin doon ah ee ku dhex nool degmada Boosaaso, kuwaasoo gaaraya 31 arday oo dhammaantood qaarna dhammaysteen qaarna dhigteen jaamacadaha maxalliga ah ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Siinta lacago ganacsi yaryar oo dayn ah, taasoo loogu talagalay arday dhalinyarada iyo dadka raba hal abuurka, iyadoo loo sanadkii ku soo celinaya faa'iido la'aan iyadoo aan saarnayn. U raacinta waxbarasho scholarship jaamacadaha gudaha dalka cidda loo arko inay ku habboon tahay in deeq waxbarasho la siiyo. Ka taageerid hal abuurada dhalinyarada xagga aqoonta iyo xagga maamul si loo helo wada shaqayn dhow degmada iyo dhalinyarada. Ka wacyigelinta fikirka xagjirka ah iyo tahriibka. Kulamada iyo shirarka wadatashiga dhalinyarada oo si joogto ah. Diyaarinta buugga qorshaha degmada Boosaaso oo kale ah qorshaha biyaha, qorshaha naqshadaynta magaalada oo u kala baxa goobaha deegaanka, beeraha, ganacsiga, goobaha nasashada iyo dalxiiska, xarumaha deegaanka iyo ciidanka, xarumaha warshadaha, qorshaha nadaafadda magaalada, qorshaha bilicda soo celinta magaalada, qorshaha korontada magaalada iyo ka faa'iideynta tamarta cadceedda, qorshaha ilaalinta deegaanka iyo kaydinta calafka, biyaha iyo xarumooyinka lagu sameeyo daaqa. Taabagelinta waxbarashada dugsiyada asaasiga iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Taabagelinta iyo soo celinta hiddaha iyo dhaqanka. Taabagelinta iyo tababarka kalluumaysiga, falanka, xabka iyo wixii la mid ah. Taabagelinta iyo tababarka beeralayda degmada Boosaaso. Ku kordhidda ama ku daridda 0.5 korontada iyo biyaha, taasoo looga gol leeyahay horumarinta magaalada Boosaaso. Mashaariicda socda iyo kuwa hirgelaya bilaha soo socda. Dhismaha wejiga koowaad ee waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso isagoo haatan gabagaba ah, lana bilaabayo asaabiicda soo socota wejiga labaad ee waddada. Bilaabidda waddada laamiga ee bartamaha ee wejigeeda labaad, weji kaas oo noqon doona laba seed sida la qorsheynayo. Naqshadaynta iyo habeynta magaalada dhinaca galbeedka iyo qaabka ay u korayso mustaqbalka dhow, town planning-ka. Diiwaangelinta iyo calaamadaynta gaadiidka sida gaadiidka tagaasida ah si loo kala garto baabuurta bareefadka iyo kuwa babliga ah. Dayactirka iyo nadiifinta baalayaasha soolarka. Ka qayb qaadashada ammaanka magaalada Boosaaso si joogto ah, mid lacageed, mid maamul iyo mid maskaxeed. Mashruuca dhiraynta magaalada guri iyo geed. Kor u qaadista xirfadda shaqaalaha, tababarsiinta shaqaalaha dowladda hoose. Dib u qaabaynta ciidanka deegaanka ee dowladda hoose. Dardargelinta mashaariicda degmada GPLG-ga 2019-ka iyo diyaarinta qoondadii degmada lacageed oo lagu fulin lahaa mashaariicdaas oo dhan 21,000 ilaa iyo 22,000 oo dollar. Ee magaalada dhinaca bariga ah, waddada jidka 30-ka ah. Doorashadii guddiga 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, dardargelinta darisaynta 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, duminta iyo bannaynta waddada dekadda gasha, dumintii iyo bannayntii waddada gudaha aagga Nagfish, nadiifinta iyo baabi'inta saddex goobood oo ahaa kudaafado waaweyn oo ku dhex yaalla magaalada Boosaaso, ku kalena oolaa jidka 30-ka, xaafadda Suweyte, waddada qubuuraha aagga Kaamamka, Toga Biyo Kulle. Kicintirka iyo bilaabidda qalabka ka xumaaday soolarada, iyadoo agabka intii dambena loo diray dalka Imaaraadka. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Boosaaso dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan naguna soo ajiibay wakhtigooda qaaligaana u soo horay inay maanta ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka iyo degmada Boosaaso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan ay ugu horeeyaan ganacsatada reer Boosaasood, culamaa udiinka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada Iyo dhammaan haweenka, dhammaan qaybahooda kala duwan, muddadii 6da bilood ama labada kalfadhi inta u dhexaysay sidii wanaagsanayd oo isku tashiga ahayd ee noola shaqeeyeen. Shaqooyinka qaarkoodna ma hagaagi lahayn haddaan la helin in la wada shaqeeyo. Waxaan si gaara oo dhow uga codsanaynaa mar labaad, anagoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, in inta dhimanna sida ayay si ka dhow noola shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.